Reer Somaliland waxaan arkay waxay leeyihin waana la gaaday. Weliba dadku iskuma jireen, waxay leeyihin Majeerteeno waana gaadeen. Reer Somaliland idinku xaggee curad doqona ku aragteen? Curad doqon ah xaggee ku aragteen idinku? Majeerteenka kan Maxamed Hartiya muxuu shalay ku tiiriye tacabeeli hadduu sidaa fudud waniba dadka waa khiyaali wixii bay kaftanka wixii bay serious u wada qaateen. Waryaa, waxay ba ku leeyihin oo isatoon isku ogeen inaynu nimanka gadaal kaga nimaano. Nimanka dhaqaalaa ka baxay, rag baa ka dhintay, dumarkoodaa dahabkoodii gaday, damiirkii shalay baa ku jiray dee. War nimanku niyo mararka qaarkood reer Somaliland ma ciyaal ciyaal baa iska dhigtaan, ma serious bay idinka tahay? Hadda ma idinka dhabbaa ma jeerteen oo waxaynu isku ogeen nimanka inaa dhabar kaga timaadaan, ma idinka dhabbaa mise ciyaal? Magaca Ilaahay, nimankan waa rawaayad ama filmaadantooda iyo fiidiyoyadooda waa iskaga qosqoslaa moogta. Ya war nimankan waa kaftamaan oo hartigu waa kala kaftamaan, laakiin si adeer sidii ay shalay wada gudgulayeen wey, meel kale aadi mayaan, meel kale aadi mayaan. Marka walaalayaal, taa la socdo, rag wax waa la kala boobaa, siyaasad waa la kala boobaa, waa caadi, laakiin wada dhalashadu wax la kala boobo maaha. Ma fahanteen? Puntland iyo Waqooyi Bari wixii aragti iyo siyaasada danta guud iyo wada dhalashada ka weyn. Xaggana waa la wada joogaa, xaggana waa la wada joogaa. Waxa kan aragtida siyaasadeed si unba u toosi, laakiin niyoo wiilkii Gaalkacayee ka yimi ee ku godgalay Laascaano iyo wiilkii ka yimi Buuhoodle iyo wiilkii ka yimi Sanaag iyo kii Beri ka yimi iyo kii Nugaal ka yimi, ma xoolo naga dhintaad u haystaan annaga? Anigoo dadkan soo fikiraan. War wixii gabdhaha iyaga halkaa dahab gedayay ee diinaar bixinayay ee soo jeeday ee saamaleelayay, ma caqli inaysan lahayn baad moodiyey? Abaalantiin wallah. Dani iyo Firdhiye waa madax, way is aragti saluugi karaan, berri bay tegayaan, laakiin Harti kala tegi maayo. Laascaano iyo Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Karkaar maanta ma xuduud baa kala taal. Gabadha Laascaano ka soo lugaysaa saasay lug ugu mari kartaana cid la hadlayna. Shalayna masaajidkaa laydinka geli waayey. Ni wixiina bisiisada awaalintiina, wixiina bisiisada idinma soo socoto, wixiina bisiisada. Fahanti sooma? Dadka annaga u indhaa halkaa iyagaan u fadhinaa, taladooda iyo aragtidoodaan u fadhinaa. Ma fahantiin? Suldaan Garaasa xafidahullah oo miidiyaha jooga waa aniga weeye. Soo maydan arag Suldaan Garaas oo marka igu ducaynayo leh nin qaaliyaad magaciisa wadataa waa siyaasiin Cabdiraxmaan, naxariista janna Allaha ka waraabiye, booskiisi Allah ku mariyo. Soo maydan arag? Waa huwanay ma ahi anugu nimankan siyaasiyiinta iyo halkaas aan reerka ku ilaaliyaa, danta Soomaaliyeed ku ilaaliyaa, aragti midaysan ku ilaaliyaa. Siyaasi baanan waxa weeye ixtiraam baan wada hayaa siyaasiyiinta iyo madaxda, laakiin dee mid gaar u yeelamayo. Raggii saaxiibada ahaa qaarna Firdhiya ag fadhiisteen, qaarna Daniga ag fadhiisteen. Firdhiya iyo Dani waa madaxdeeni, laakiin berri bay tegayaan. Adeer, wada dhalashada iyo degaanku tegi maayaan. Wixii aragti guuda oo saxa oo bulshada iyo danka dan waa ku taageeraya, wixii aan khalad u arkan dee ku taageeri maayo. Odayaasha waa la iibsaday, iibkaas aan anigi kari waayey, way kari waayey. Waryaa, dee maalinba mid baan iska luli lahaa, maalinba degaan baan maagi lahaa. Ya afka isimada iyo dhaqanka iyo shacabkan ku hadlaa, idinkaan idin matelaa. Ma fahantiin? Odaygii Deni ahaayo balcaawa miyuu Laasaanay maa wax ka waran oo odhan lahaa Xasanow, ileen waxa laysku hayo waxa laysu yahay ka weyn moogta. Shalay ciidan iyo qarash iyo wax walba ku bixiyey, Yiri waqooyi bari dan guud iyo aragti Soomaaliyeed shalay baan ugu seexan weynay oo ugu dhafraynay. Hadduu yidhaaha ka war 200 oo digrii wareego. Xasan idna soo dhowow yiraa. Naf iyo maal baa naga galay. Shalatooda markaad ka maqneed annagaa joognay. Ila waxan waa siyaasad moog. 900 oo digrii. Arbaasho adiga hadduu fursadda ka faa'iidaysan lahaa. Yaa. Ilan la kala tegi maaye, waa la wada joogi ilaa qiyaamada, dadkan Ilaahay baa isbadaa. Yaa magaca Ilaahay ciriga dhul baa gariir lahaa baan ku ilaa sacaan oo dhan ba soo wada bixi lahay. La wada tegi lahaa anuu dhulkiisa yimi. Yaa. Dadku xabad xabad innaga naka wareersan baa meelaha kan jiro oo xabad xabadda wareersan oo xataa cunnada inta ay bedesho berritoole bahashu haddii caawa Sool xabadi ka soo yeerto waa miyirsanaya. Reerkan miyuu fiiriya. Hadday isqanqaniinayaan oo ismaagayaan oo nacaybka ma aha. Maalinba mid baa fakada iska annaga murqaankayagu waa hadal, laakiin isma diidno ismana goyno, dagaalna kuma kala harno. Ininku laakiin murqaankiin wixii haddii la kaftamo wax moodaysa in reerka isnacayba. Markaanu isnacnaashanaan wada dhimanaynay. Muddaanu kala maqnayno xad iyo balaayo noo kala samayseeno meel meel uma gudbi karta aan lahay saasaan ba isu leefleefaynaa. Waxa baabuurta ma kusoo daray, iska gal iska bax iska gal iska bax iska gal iska bax yaa waalinta saasaa ba laisu leefleefaya. Yaa waryaara. Dhalinyaro badan oo reer Muqdisho ah oo reer TikTok iyo Facebook oo laascaaniyo iyagoo jira la soo dhaweeyey dhalinyarada. Deegaankoodii bay yimaadeen, miraha iyagii bay guranayaan. Hadhowdii Xamar markaa ku laabataan danta guud ka hadlay Muqdisho danteeda, Al-Shabaabka iyo wixii magaalada waxyeelaya iyo wixii burburinaya ka faallooda, dadka u bidhaamiya inaad lascaan ku xarawataan. Ilahay ka soko rag baa sababteeda dee intaas banaanka soo dhigtay, naf iyo maalba dhigay, habeenii maalin u seexan waayey, dan iyo shaqo uga tegey. U bareera idinkuna marka meelaha iyagana gurta mafahsin.